Mahadsan tahay, Farxaan. Horta aan kaa saxo, magacu waa Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed weeyaan, waa Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed. Haddii aan su-aashaada usoo laabto, Farxanow, waan arkay arrintan la xiriirtaa baarlamaanka warka ka soo yeeray ee la xiriirtaa in warbaahintu aysan waraysyo ku qaadi karin gudaha xarunta baarlamaanka iyo bannaanka, oo inta badan shirar jira ay lagu qaban jiray. Ma jiro qoraal ama statement horta rasmi ah oo golaha shacabka ka soo baxay oo guddoonku uu ku saxan yahay, laakiin waxaan anigu arkay fariin qoraaleed aan u malaynayo in message uu ahaa ama WhatsApp ama wargelin bay ahayd, adigu tilmaamo bixinaysay. Ma ahayn documenti rasmi ah oo horta tixraac leh oo reference leh oo guddoonka iyo maamulka baarlamaanka si rasmi ah horta uga soo baxay. Laakiin arrintan laba dhinacba way leedahay. Dhinacnaga nama qusayso gol ahaan, oo waa baarlamaanka oo iyo sida arrintan ay u saameynayso, laakiin annaga dhinaca naga qusayso waxa weeye waa dhinaca warbaahinta weeye. Warbaahintu waxa ay leedahay xaquuqo asaasiya iyo kuwo madaniyaba, waxaana xaquuqaha siinaya xaqa helidda macluumaadka oo kale xeerka saxaafadda Soomaaliyeed baarlamaanka waa saxiixay 2020, madaxweynihii xilligaa joogayna uu ku soo saaray faafinta rasmiga ah. Tusaale markaan kuu soo qaado qodobka saddexaad oo kale oo ka hadlaya xorriyadda warbaahinta, wuxuu leeyahay warbaahintu way u madax bannaan tahay fulinta howlaheeda warbaahineed ee noocyada kala duwan, iyadoo dhowraysa shuruucda iyo anshaxa warbaahineed, code of conduct. Qodobka labaad oo kale wuxuu leeyahay xorriyadda hadalka iyo fikirka waxaa loo fulinayaa sida ku xusan dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa 18aad oo qeexaya xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta, axdiga xadiyada caalamiga ah iyo kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba. Wuxuu kaloo qodobkaasi uu tilmaamayaa dhammaan warbaahinta gaarka ah ama tan dowladda wararkooda faafreeb laguma samayn karo haddii ay shaqadooda u gudanayaan si waafaqsan shuruucda dalka oo aan ka hor imaanin sharciga. Laguma khasbi karo faafin warar ay danaynayaan dhinacyo gaar ah. Marka guud ahaanba xeerka saxaafaddu wuxuu runtii dhiirigelinayaa warbaahintu inay xaq u leedahay in ay mataqaanaa macluumaad ay helaan, inay wareysiyo ay qaadaan, in ay waxa weeye xaqiiqada waddanka ka jirta ay tabiyaan, si lamida iyagoo oo dhowraya shuruucda dalka oo wax kasta oo maslaxadda iyo qarannimada iyo dowladnimadeena dhaawacayana runtii ka fogaanaya, oo mas-uuliyad baa dhinacaas kale warbaahinta looga baahan yahay. Marka waxaan qabaa arrintan hadda aad aniga aad i weydiinaysid runtii duruufaha kolley kalifay guddoonku markii uu wargelintan uu sameynayay, inkastoo aan horey u xusay warqad rasmiya oo soo baxday ama dukumenti rasmiya oo golaha guddoonka baarlamaanka ka soo baxay inaan arag, oo markaas ayaan anagu gol ahaan aan waajibkeen runtii ka gudanaynaa. Laakiin qoraalkan hadda soo baxay oo laga yaabi karo ama u muuqan kara mid werwer ku hayn kara saxaafadda, oo inta badan baarlamaanku uu ka mid ahaa ilaha ay wararka u doontaan, saamaynta uu ku yeelan karo shaqadooda. Runtii xeerka ayaa runtii damaanad qaadaya waajibaadkooda, waana dabagelaynaa duruufaha arrintan kalifay, waana ka howlgeli doonaa haddii Rabbi idmo in warfidyanada Soomaaliyeed ee ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ay si hufan oo shuruucda dalka waafaqsan ay u gutaan waajibaadkooda.
Warbaahinta madaxa bannaan xogaha laga helayo xarumaha dowladda dhibaatooyin badan ayay ku qabaan. Haatan xarumihii si toos ay u tagayeen baarlamaanka ayaa haddana fariimahani ay ka yimaadeen oo inaysan waraysi qaadi karin. Idinka ka gol ahaan madaxda dalka ma kala hadasheen cadaadiska ay warbaahinta saarayaan?
Duruufaa jira runtii, hadday dhinaca qaynuunka iyo sharciga tahay, hadday dhinaca amniga tahay, hadday dhinaca anshaxa tahay, hadday dhinaca aqoonta wariyaasha iyo warfideennada iyo gudashada mas'uuliyadaha xeerarka iyo shuruucda ay waajibanayaan ay tahay. Duruufahaas isbarkan ayaa keenaya marar badan in xadgudub uu yimaado ama qolo lagu talax tago. Marka annaga waajibkeennu waxa weeye in aan warbaahinta aan ka difaacno wax kasta oo runtii ka hor imaanaya inta sharciga uu u ogol yahay, wax kasta oo ka hor imaanaya inaan dhinaca dowladda aan ka xigsanno. Arrintan soo kordhayna kolley ilama ahan cadaadis iyo breshar gaar ah oo wariyaasha loogu dan leeyahay. Waxaan ka warhaynaa duruufo badan oo baarlamaanka ka dhex jira, arrimo ay kalifeen inay tahay runtii. Marka waxaan kala fadhiisan doonaa haddii Alla idmo guddoonka si warfidyeennaduna ay waajibaadkooda u gutaan, duruufahaasna xal loogu helo haddii Rabbi idmo.
Hadda ka gol ahaan tan iyo markii xafiiska timaadeen, madaxda warbaahinta mala hadasheen oo cadaadiska saaran iyo tabashooyinka ay dowladda ka qabaan ma kala hadasheen? Arrintan maxaad is leedahay oo aad ka qaban kartaan?
Farxaano, horta waxyeelada xarumaha warbaahinta iyo wariyaasha madaxa bannaan runtii sanadahan dambe ma ahan sidii awal ay ahaan jirtay oo hoos u dhac aad u weyn baa runtii ku yimid. Mararka qaarkood unbaa waxaa dhaca in wariye la xiro, iyada laftirkeedu ma badna. Waxaan kala fadhiisanay hoggaanka biliiska gobolka Banaadir in aan warfideennada biliisku aysan iska xiri karin. Hay'adaha kale ee nabadgelyada laftirkoodana runtii wargelin baan gaarsiinay. Annaga shaqadeenna waxa weeye, mas'uuliyadeenna waxaa ka mid ah in aan u dhaxayno dadweynihii iyo warbaahintii iyo dowladdii. Marka sharcigu wuxuu tilmaamayaa in wax kasta oo la xiriira faldambiyeed oo maxkamadaha u yaalla ay tahay shaqo annaga aan noo ool, laakiin arrimaha la xiriira cabashooyinka oo dowladda ka imaan kara ama wariyaasha ka imaan kara inaan annagu aan iswaafajino oo qolo kasta aan runtii la fadhiisano oo danaha saxaafaddana aan difaacno, dowladda laftirkeeda xadgudub inaan lagu samayna aan ma taqaannaa aan wariyaasha ma taqaannaa ka joojino. Marka waxyaabahan u taagannahay bay runtii, Farxaanu, ka mid tahay inaan warfidyaenada Soomaaliyeed oo ku soo shaqeeyey duruufo aad iyo aad u adag runtii kuna ammaanan laguna ammaani karo runtii waddankan shaqada ay ka soo qabteen xilliyo aad u adag oo dhibaato badan ay la soo kulmeen, inaan runtii xadgudub runtii aysan la kulmin. Marka la barbar dhigo sanadihii hore, dhimashada, barakaca, dhaawaca, weerarkii loo geysan jiray xarumaha warbaahinta, qalabkii warbaahinta laga jajabin jiray, iyo maanta xaaladdu sida ay tahay marka aad fiirisid, runtii warbaahinta Soomaaliyeed maanta waxyeelada hoos bay aad runtii ay ugu dhacday. Ilaahay baana taas runtii ku mahadsan. Marka duruufaha kale ee jira oo hadda qoraalkan hadda aad wax iga weydiisay ay ka mid tahay iyo xarigga mararka qaarkood dhaca oo runtii aan loo marin hab waafaqsan sharciga, oo ay tahay in ma taqaannaa go'aan garsoore in lagu xiri karo qof, laakiin war uu wariya sheegay in ma taqaannaa lagu soo xiro. Arrimaha noocaasa hay'adaha amniga waa kala fariisanay, waana u taagannahay runtii difaaca warfidyaenada Soomaaliyeed, danahooda inaan ma taqaannaa iyo waajibaadkooda iyo mas'uuliyadahooda sharcigu u ogolaanayo inaan lagu xadgudbin, Ilahay idinka.